Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo saraakiil kale iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta ku laabtay deegaanka Budbud oo shalay dagaal qaraar iyo qaraxyo weeraro ah ay ka dhaceen kadib markii Al-Shabaab ay soo weerareen. Way adkeyd in la helo xogta, ilaa waqtigaana way adag tahay, sababtoo ah goobaha halkaasi ku burburay waxaa ka mid ah anteenadii shirkadaha isgaarsiinta ee halkaasi ku yilay. Waxayse dadka deegaanka iyo xubno ka agdhow goobihii lagu dagaalamay ay warinayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab shalay ay halkaasi kusoo weerareen qof iyo qarax iyo gaadiid iyo qaraxyo. Baabuur weyn oo qaraxyo lagu soo raray ayaa markii hore lagu dhuftay xeri ay ciidamadu ku sugnaayeen, kadibna waxaa la sheegay in dhowr baabuur oo nohooyin u badan oo qaraxyo wada ay halkaasi ay galeen, iyadoo isla kadibna ay qarxeen rag ka mid ah kuwii halkaasi ka dagaalamayay. Shabaab weerarka ay fuliyeen iyo khasaaraha ka dhashay waxay dadka deegaanka soo warinayaan inaysan islahayn wax isleh oo ciidamada dowladdu ay dagaalameen oo isdifaaceen, khasaaraha gaaran uu yaryahay. Laakiin halkaasi waxaa ku gubtay gaadiid ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ah kuwa dagaalka iyo sidoo kale gaadiid sahayda lagu qaado. Xubno xoogogaal ah oo ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya oo ku sugan halkii lagu dagaalamay deegaano ka agdhow ayaa sheegay in shalay ciidamada xoogga dalka ee deegaankaasi kasoo baxeen kadib markii uu dagaalka waqti dheer qaatay, waxayna degeen meel 5 kilomitr u jirta. Halkaas waxaa ku booqday saraakiil xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Shabaabna deegaankii dib ayay uga baxeen shalay markii weerarada ay ka geysteen kadib. Budbud xale labada dhinacba gacantooda kuma jirin, laakiin saaka waxaa dib ugu laabtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waa weerarkii ugu horreeyey oo ciidamadu ay la kulmaan tani markii uu bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xubno dhinaca dagaalka xoogaal u ah ayaa warinaya in Al-Shabaab ay doonayaan in ay rabaan inay ku dhintaan degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ah labada degmo ee keliya ah oo ay Al-Shabaab ka joogaan Galmudug ama Galgaduud, waxayna halkaasi isugu geeyeen dagaalamayaal badan. Saraakiisha xoogga dalka hore waxay u sheegeen inay keeneen taatika cusub oo looga hortegi karo weerarada Al-Shabaab ay ku geysanayaan xarumaha ciidamada. Waxayse u muuqataa inuusan dhaqan gelin qorshahaasi ay dowladdu shaacisay. Jenaraal Biix, taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya, ayaa warbaahinta ka sheegay in dowladdu ay la timi istaraatiijiyad looga hortegayo weerarada Al-Shabaab ee lagu qaado xarumaha ciidamadu ay degaan. Kani waa kii ugu horreeyey, waxaase la filayaa in dowladdu ay cashir ka baran doonto. Al-Shabaab siday u difaacdaan labadaas degmo oo ah meeshii ugu dambeysay oo ay joogeen, waxay geysanayaan dhibaatooyin badan oo ay aaminsan yihiin inay ku nabadgeli doonaan. Laakiin xoogga dalka saraakiil ka tirsan waxay sheegeen in ugu dambeyn toddobaadyo kadib ay kasoo hadli doonaan Ceelbuur iyo Galhareeri. Weli dadkii shacabka ahaa ee ka barakacay Galcad iyo deegaanada kale oo ay dowladdu tagtay ayaa dib usoo laaban, waxaana adag in la helo xogaha rasmiga ah ee labada dhinac khasaaraha kala gaaray. Laakiin dowladdu waxay sheegtay in dhankoodu ay dileen dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ahaa oo weerarka soo qaaday, qorshihii ay damacsanaayeenna Al-Shabaab uu hergeli waayey. Wixii warar ay kusoo kordha xaaladda Budbud iyo guud ahaan howlgallada socda ee wejiga labaad ee dagaalada waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.